Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu wararkeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona mucaaradka oo dhaqaale xoogan raadinaya si ay u qabtaan banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda muddaxileedkeedu uu dhammaaday. Amniga Villa Soomaaliya aad baa loo adkeeyey, ciidamo horleh ayaana lagu kordhiyey, iyada oo la mamnuucay in haba yaraatee 2 saac habeenimo wixii ka dambeeya dhaqdhaqaaqa wadooyinka gala villada aada loo isticmaalo. Jidadka Muqdisho soo gala ee ka yimaada shabeelooyinkana waa la xirayaa, laba jid oo keliya in la furo ayaa la doonayaa. Madaxweyne Xasan cabsi iyo qalqal xoogan inuu ka muuqdo ayaa la caddeynayaa. Macalin Mahdina wuxuu dalbaday nooca banaanbax ee la ogolaan karo magaalada Muqdisho in lagu qabto oo uu soo bandhigay. Soo dhawaada daawadayaal, waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay daawadayaal 25-ka bisha May 2026. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayna waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay, xilli maalin haddii aad i daawanaysana maalin wanaagsan. Aynu ku hormarinay daawadayaal, nimankii mucaaradka ahaa dhaqaale ayay u raadinayaan qorshihii ay Xasan villada uga saari lahaayeen. Mucaaradku culaysyo badan ayaa saaran, culeysyada saaranna xagga dhaqaalaha inuu ka mid yahay ayaa la sheegaya. Mucaaradka ninka ah Saciid Deni inuu lacag usoo gelinayo Muqdisho dowladda aaminsan tahay. Saciidna Muqdisho hadda ma joogo, markii ugu dambeysay uu yimaadana wadahadallo u yimaaday, waana ka tegay Muqdisho oo culaysyo badana isagaba la saaray xagga ammaanka ah. Saciid Danina weerar ayaa waxaaba ku ah madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya, ku tuug ku tilmaama, ku qaa'inul wadan ku tilmaama, ku tilmaama Soomaaliya inuu kala jarayo, ku tilmaama in Puntland uu cunaqabateyn saaray iyo kuwo kaloo lamid ah. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo culeysyada gaarka ee saaran ee mucaarad kale aan saarnayn, waxay caddeynaysaa laleeyahay in Dani lagu tuhmayo in dhaqaale gacanta uu ku hayo, dhinaca Imaaraadkana laga keenay oo mucaaradka in lagu maalgeliya la rabo. Marka si maalgelintaas looga hortago ayaa la leeyahay dhinacyadan waxay diyaarinayaan qorshihii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa in mucaaradka ay wax dhaqaale helaan. Mucaaradka dhowr koo milyan inay ka qaataan nimankan ganacsatada way dhici kartaa. Ganacsatadii dowladda culays ay ku qabaan, maxaa yeele canshuur xad dhaaf ayay dareemeen. Qaar ka mid a ganacsatadana waxaa la xaqiijiyeyba in ay kala baxeen wax alaale iyo wixii dhaqaale ay haysteen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Marka mucaaradka daawadayaal, haddii dhaqaalahaas aysan helin, wax u kala soconaya inaysan jirin ayaa muuqata. Dhaqaalahan waxaa lagu kala furfurayaa saraakiisha sidii horey dowladdii Farmaajo loogu sameeyey. Inkastoo Xasan hadda saraakiisha uu ku kalsoon yahay villada uu kusoo reebay, kuwa kale uu meelo kale kala geeyey, amniga Muqdisho uu u dhiibay rag uu ku kalsoon yahay. Mucaaradkana shalay ay sir fashiliyeen oo ay yidhaahdeen ragga cabulinta u qaabilsan dowladda saraakiisha ah ee ka taajiray sarkaalnimada ee dhulburburinta ka taajiray waan sheegaynaa, Macalin Mahdi ka mid ay yidhaahdeen, liiskoodana waan soo fasaxaynaa, beesha caalamkan gaarsiinayna. Arrintaasna arrin khatar waaye oo sharaf xumo u keenaysa dhammaan saraakiisha magacyadooda halkaasi laga helo, qabiilka ay doonaan ha kasoo jeedaan, jagada ay doonaan ha hayaan, islamarkaana beri haddii Xasan meesha uu ka taga xitaa iyagu dhiiqadaas ay lugaha kula sii jiri doonaan. Nimankan mucaaradka daawadayaal shacbiyad ma leeyihiin? Shacbiyad way leeyihiin mucaaradka, sababtoo ah waxaa la arki karaa dowladda tirada dadka ay ka barkicisay dhulkii dowladeed iyo kuwii gaarka loo lahaaba inay caddaynaysa arrintaas inay tahay arrin ku saabsan in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya dad badan oo neceb ay Muqdisho joogaan, laakiin aysan hadli karin, in dowladda culaysyo badan ay saaran yihiin oo dad badan oo dowladda kasoo horjeeda ay jiraan. Waxyaabaha caddeeyey waxaa ka mid ah dadka la xiray. Dhalinyaro badanaa la xiray, hooyooyin baa la xiray, aabayaal baa la xiray, dad aada u da-weyn baa la xiray. Sababta loo xirayna waxay tahay maxaad mucaarad u taageeraysaan, maxaad sidan u samaynaysaan, maxaad inta uga soo baxaysaan, iyo weliba waxyaabo kaloo lamid ah. Taas oo lagu qeexay caburintaas inay keenayso dowladda iyo culayska jira inay dareemayso, gaar ahaan dadka diidan siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo marxaladda xilligan lagu jiro. Dhinaca kale daawadayaal, amniga Villa Soomaaliya waa la adkay, baaritaana laga sameeyey maalin ka hor.
Xaafadaha xindaabka Villa Soomaaliya, xaafadaha Villa Soomaaliya saaran, horta dhulkooda waa la burburin doonaa. Waa meeshii uu ka hadlayey Suldaan Holey, meeshii uu ka hadlayay waaye. Waxaan arkayay gabar kale oo xildhibaanta hore ka ahayd meelahaas Ingiriiska mise Canada ama Sweden meelaha ka ahayd, oo iyaduna soo hadashay oo tiri: "Xasan Sheekh Maxamuud, annaga qori ma haysano, sharcigan kula dagaalamaynaa, dhulkaas Villa Soomaaliya ku dhow annagaa iska leh, in la boobaya ayaana soo gaartay." Marka horta dhulkaas cagtaa la marinaya. Meesha ahayd Ex Fiore oo fanaaniinta hobolada Waa Beri ay degnaayeen, waa la wargeliyey oo laleeyahay ka baxa la yiri, iyaguna ka guura meesha. Markaasna madaxweynuhu kasoo baxay. Waxaa degan abwaano, waxaa degan fanaaniin, waxaa degan saraakiil ciidan, laakiin dadka meesha degan hobolada Waa Beri iyo dhashoodii ayay u badan yihiin, oo fanaaniin dhintay hobolada Waa Beri ku jira, Allah u naxariistee, caruurtoodii, xaasaskoodii oo ayaa halkaas degan. Waa laga saarayaa sida wararku ay sheegayaan, oo Ex Fiore waa laga saarayaa. Ex Fiorena dadkii Muqdisho kala yaqaana waa yaqaanaan, waa meeshii tiyaatarka ka dambeysay, xaafadii ka dambeysay waaye, madaxtooyada ayayna saaran tahay. Meeshaas amni dara hadda kama jirto, laakiin waxaa la xaqiijinayaa in dhulkaas la jeclaaday oo la kala tuurayo. Marka dowladda federaalka Soomaaliya ammaanka villada aad bay u adkaysay, waxaana la xaqiijinayaa, daawadayaal, 2 saac habeenimo wixii ka dambeeya booqashooyinka in la joojiyey, baabuurta villada galaysa iyo kuwa kasoo baxaya in la joojiyey, taas oo caddaynaysa cabsi xoogan inay jirto. Guutada 77aad aad baa loo xoojiyey, baaritaanay ka sameeyeen xaafadaha Villa Soomaaliya saaran, dadka banaanka loo soo saarayay. Shalay subax ilaa habeen hore socotay, su-aalaa la weydiinayay halkaas, ammaanka in la sugo ayay go-aan ku gaareen. Marka cabsi inay jirto ayaa sidoo kale soo baxday. Habeenkii waxaa loo joojiyey baabuurta 2 saac wixii ka dambeeya inay galaan villada, cabsi inay soo baxday ayaa muuqata. Sidoo kalena arrimahan oo dhan waxay hoos imaanayaan mucaaradka oo laga cabsi qabo in villada ay xoog ku galaan oo ay banaanbaxyo ku galaan ama shirqoolo kale ay Villa Soomaaliya iyo hareeraheeda ka sameeyaan. Xaafadaha Garasbaaley iyo Daarusalaam iyo kuwo kalena iyaguna howlgallaa ka socday oo dadka su-aale lagu weydiinayo halkaa. Marka waxaa laga cabsi qabaa laleeyahay, Al-Shabaab ma aheen, in mucaaradka ay ku diyaarinayaan hub, ay ku diyaarinayaan ciidan oo degmooyinka darafyada dhan in mar qura ay la wareegaan raggan mucaaradka ah. Cabsi ah inay jirto ayaa loo sameynaya baaritaanadaasi. Waxaana sidoo kale saraakiisha ay yihiin kuwa heegan ku jira oo la socda dhaqdhaqaaqyada xilligan jira. Nimanka mucaaradka 4ta Juun ayay ku baaqeen in banaanbaxyo ay qabsan doonaan oo looga soo horjeedo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo xilgaarsiin ah hadda. Laakiin madaxweynuhu wuxuu isku arkaa inuu sanad isagu xaq u leeyahay oo meesha uu fadhinayo, mudaxileedkiisana 5 sano uu yahay. Isla Xasankii hore ayaana noo sheegay in haddii dastuurka uu dhammaystiro, dabcan isaga uusan noqon doonin qofka 5ta sano meesha fadhinaya, qofka kale ee imaan doona haddii isaga loo dib loo doorto iyo haddii qofka la doortaba hawshaas uu ka shaqeyn doono. Marka xaaladii horta meeshaas ayay maraysaa, cabsi xoogan ayaa Muqdisho ka jirta. Nimanka mucaaradkan kulley waa aamusan yihiin, waa isdabaalinayaan, laakiin qorshay ku maqan yihiin, dhaqaalay raadinayaan, ciidan way qorteena laleeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud meeshii la marsiiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay marsiiyaan ayaa iyaguna ka go-an, sida macluumaatyada hadda la helay ay sheegayaan. Dhinaca kalena Macalin Mahdi ayaa xalay wuxuu daabacay qoraal iyo muuqaalo uu baahiyey oo ah dhalinyaro Muqdisho isugu soo baxday oo taageerayaasha Arsenal ah oo funaanadihii soo xirtay oo dabaaldegaya oo magaalada Muqdisho bartamaheedii jooga. Wuxuu yidhi banaanbax nabadeed kana la yiraahdaa, taayar lama gubayo, wado lama xirayo, dhaba lama burburinayo, laakiin banaanbax nabadeed dad boorar xataa ma wataan uu yidhi. Dadkan oo kale inay banaanbaxaan waa la ogolyahay, laakiin dad boorar wata oo madaxan madax aflagaadeynaya lama ogola ayuu taagan yahay Macalin Mahdi, taas oo muujinaysa nooca banaanbax ee Macalin Mahdi iyo dowladda ay rabaan iyo nooca banaanbax ee ay mucaaradka rabaan horta inay kala duwan yihiin. Wax u eg ayaa meeshaas kasoo baxday, taasi oo iyaduna lagu tilmaamay in ay muujinayso kala aragti duwanaantaas gacanka hadal inay sababi karto, iyadoo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu sheegay in gacmaha laga jijibin doono mucaaradka haddii ay isku dayaan in ay hub soo qaataan oo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay qalqal ku geliyaan. Marka laba kala bariday kala warla ayay xaaladii maraysaa. Mucaaradkii howshooday wataan, Muqdishona sibay u foolanaysaa dagaal. Marka si loo fiiriyo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaadayna dhinac buu ka wadaa inuu odayaasha dhaqanka beelaha qaar la kulmo oo uu ku yiraahdo taageera mucaaradka ha ku biirina.
Mucaaradkana waxay ku tilmaameen qalqal iyo cabsi ka muuqata Xasan Sheekh Maxamuud in arrintaas ay tahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya tabinta barnaamijkan. Waad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, waa Maslax Abuukar Xaajo idinka tegaya. Habeen wanaagsan inta habeen ay u tahay, maalin wanaagsan inta maalin ay u tahay.